Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala, ama bacd. Waxaynu ku jirnay dariiqii labaad ee turuqu daal cala alciliya ama masaaliku alcilada ahaa, kaasoo ahaa aliimaa. Wuxuu musanifkuna soo yidhi iimaagu waa shan nooc buu u qaybsamaya, isaga laftiisaa shan noqonaya, isaga oo sagaalka masaaligtaa ka mid ah ayaa isaga laftiisaa shan nooc sii noqonaya. Noocii koowaad baynu soo marnayoo wasfiga in laga tartiibiyo xukum fa'na lala xiriiriyo, saasaan ka qaacida ahaan ku soo marray markii hore. Gadaal laakiin wuxuu ka keenay xataa fa'da haddaan lagu darin tartiib alxukmi cala alwasfi inuu ciliyo faa'iideynayo. Waxaan joognay midka labaad, athaani. Insha allahu afarta dhiman baa cashirkeennu caawa ku saabsanaan doonaa, si aynu uga ilaalino tadaakhul badan inuu dhaco. Hadday suuro gashana dariiqu athaalith baan isaga markaan dhammayno ku dari doonaa, laakiin raabica laguma dari karo, kan laftiisaa tafaasiil badan yeelan doona saan arki doono. Athaani an yaxkuma caqiba cilmihi bisifati almaxkuumi calayh, ka qowli alacraabiyi: aftartu yaa rasuula Allahi, faqaala actiq raqabatan, lianna salaaxiyata jawaabihi tugallibu kownahu jawaaban, waasu'aalu mucaadun fiihi taqdiiran faltaxaqa bilawal. Ereyga ka qowli alacraabiyi aftartu yaa rasuula allah mise waaqactu ahli mise waaqactu yaa rasuula allah, cibaaraad kala duwan bay sheegayaan, laakiin waxay u badinayaan asalka mu'alifku inay aftartu ahayd, laakiin islaax lagu sameeyey maadaama xadiidka iyo tamthiilkaba muwaaqacada iyo jimaaca uu kaga habboon yahay, saynu tilmaami doono. Suuradan ama noocan labaad anwaacul iimaaga ah, markii nabiga loo sheegay calayhi salatu waa inuu shakhsi xukumo ama masala mucayana uu xukumo, kadib markuu ogaaday waxa ka soo fulay iyo sida wax u dhaceen. Marka loo sheegay waxaasaa dhacay ayuu xukum soo saaray. Waxaa dhacay ee loo sheegay oo sawir ka bixinaya waxaanuu xukumayo. Marka maxkuumu calayhigu waa shakhsigii ama ficilkiisii waay. Shakhsigii ficilkii ka soo fulay marka loo sheego ayuu xukun saaray. Xaaji takarara haada hadda adiga ta telefoonada codka hala xiro
Meel kale ka yahay soo.
bilcanta way. Marka haddii wasfigii may ficilkii qaabku wax u dhacay loo sheego, kadibna xukum uu saaro, waxaa loo sheegay in xukunkani ka dhashay bay daahirka tacliilku noqonaya. Marka an yaxkuma waa inuu shaaricu xukumo, shakhsi buu xukumay ama ficil buu xukun siiyey caqiba cilmihi markuu ogaaday kadib bisifati almaxkuumi calayhi, waxaan la xukumaya ficilkaee xukunka la siinayo sifadii iyo qaabku u dhacay markuu ogaaday kadib. Hadduu xukun saaro qaabkaasi inuu cillada xukunkani yahay, kayfiyadaa iyo sifadaa dhacday baa laga faa'iidaysanayaa. Tusaale, ninkii maalinnimo xaaskiisa u tegay wey, ka qowli lacraabiyi wuxuu yidhi: aftartu waan afuray yaa rasuula allah. Sawaabku waxaa weeye inuu yidhahdaa waaqactu yaa rasuula Allahi sal slam, waaqactu ahli, xaaskaygii baan ku dhacay oo jimaac buu uga sheekeeyey. Ninkaasi mithaalkan mar labaad wuxuu kugu iman doonaa cilal badan markay intay isugu yimaadaan la kala saarayo, la kala shaandhaynayo, oo sifaadka saalixada ah iyo kuwaan saalixada ahayn la kala shaandhaynayo. Acraabi buu ahaa, meel fog buu ka soo qayliyey, qaylo meel fog laga soo qayliyey cilalka sharcigu wax ku xiran ma tahay. Ninkan waa acraabiya, waa reer magaal, cilal axkaamta ku kala duwanaata ma tahay mise cilalka dardiga ah. Waaqactu ahli mar hadduu yidhi ninkii reerkaygaan fii nahaari ramadaana u tegoon u galmooday, Nabigu wuxuu ku uhi actiq raqabatan xore. Halkani xukumkan actiq raqabatana wuxuu yimid marka uu tilmaamay waxa uu sameeyey. Waxa uu sameeyey uu sheegay muxuu ahaa? Maalin Ramadaan baan reerkayga u tegay buuri. Kadib waxaa laga ratibay xukuma addoon xore ma haya kan samee, axkaamtii kafaarada ee laasimaysay baa la faray. Wuxuu yidhi marka lianna salaaxiyata jawaabihi, jawaabta uu nabigu bixiyey inay u suubato darteed, inay u suubato oo xukunkani xukun u suubada uu yahay waxa uu ninkan sheegay, yaa tuqallibu malaha u badinaysa kownahu inuu yahay jawaaban. Horta catiq raqabatan iyo khalad weyn baan galay iyo kafaarada iyo cuquubadaas inay munaasib u yihiin, waxay dhanni ghaaliba ina gaadhsiinaysaa catiq raqabatan waxay jawaab u tahay waaqacatu ahlidi, jawaabteedii wey. Haddaba saa'ilkani su'aal iyo xukunkood buu weydiinayey, wuxuu sugayey jawaabteedana waxaa la yidhi actiq raqabatan. Waxaan markaa xukunnay xukun khalabatu dhanni ku salaysan inay actiq raqabatan jawaab u tahay xukunkii uu raadinayay. Mar haddaan saa haalib ka dhignay, faqaala actiq raqabatan lianna salaaxiyata jawaabihi tugallibu kownahu jawaaban. Ayib, idan maxaa ka dhalanaya meesha? Waaqactu ahlii fii nahaari ramadaana waa su'aal, actiq raqabatanna waa jawaabteedii. Waxaad soo keentaa marka qaacidadii qawaacidda fiqiga ka mid ahaydee assu'aalu mucaadun fi ljawaabi ahayd. Kaannahu nabigu inuu yidhi bay ka dhigan tahay waaqacta ahlaka fii nahaari ramadaana faactiq bay noqon lahayd. Haddaba fa'dii halkan waa muqadara. Suuradii horeen soo marray fa malfuuda oo mantuuqay ahayd, halkanna fa'dii fi siyaaqi waa muqadara oo mafhuuma min asiyaaqi wey. Fakaannahu qaala idaa waqacta ahlaka fii ramadaana faactiq raqabatan taqdiiran. Su'aashu wasu'aaluna mucaadun waa la soo celiyey fiihi fi ljawaabi taqdiiran, qiyaas ahaan way qadaran tahay jawaabtii ninkan mujiibkiihi. Saa iyo saa miyaa? Haa markaad tidhaahdo haa saa iyo saa weeye adoo yidhi bay la mid tahay. Marka kalaamkii waa muqadar. Mar hadday sidaas tahay, faltaxaqa qismiga noocani wuxuu haleeloo raacay bil awali noocii hore iimaaga ka mid ahaa. Farqigu midna fa'dii waa malfuuda, midna fa'dii waa muqadara waaye. Labadaba waa xukum laga tartiibiyey can wasfin, can sifatin. Midna fa'diibaa daahiro ahayd oo malfuudo ahayd, midna fa'diibaa maxduufo oo muqadara ah. Idan fi natiija maxay noqotay? Xuruuftu isku macnay faa'iideeyaan hadday malfuuda tahay, hadday muqadara tahay. Intaa warkeennii oo dhan kii hore inuu la mid yahay, farqiga u dhexeeyana fa'dii oo la sheegay iyadoo muqadara ay tahay baan ku soo ururinay. Faltaxaqa bilawali. Mar haddaad ogolaato waa muqadara, su'aalu mucaadun fi ljawaabi, muqadarkiiyo malfuudkana inta badan isku xugum bay, isku mid bay noqdaan. Faltaxaqa bilawalida waad sallimaysaa, fara waa isdhiibaysaa markay saa noqoto. Athaalithu ka saddexaad, an yadkura shaaricu waa inuu sheego wasfan sifuu sheegay. Low lam yu'athir hadduusan saamayn ku lahayn lam yufid wax faa'iida ama yeeshan meeshan in lagu keeno. Mithla inahaa min altawaafiina calaykum tamratun tayibatun wamaaun tahuurun wa qowliha yanqusu arutabu idaa jafa qiila nacam qaala falaa idan wa qowlihi licumara waqad sa'alahu can qublati asaa'im ara'ayta low tamadmalta bimaa'in huma majajtah. Wasfi in la sheego haddaan cillo laga dhigin sheegitaankiisu faa'iide ma yeesheen. Imise mithaal buu sheegay? Afar mithaal buu sheegay. Macnaahu afar suuro wey. Noocan thaalidka ah afar buu u qaybsamaa ama afar suuruu yeeshaa. Mithaal walbana suuruu u taagan yahay suwarkii afartaa ka mid a. Suurada koobaad waxay yidhaahdeen waa inuu siyaaqu ku yimaado dafcan litawahumin, Ama dafcan liishkaalin, inay suuradan xukunka la siiyey iyo suuro kaloo xukunka ka duwanayd mutashaabihan yihiin, baa saa'ilkii waxaa ka gashay mugdi farqiga u dhexeeya labadan suuro. Qisada hiradana wayay yidhahdeen wejul istidlaalkeennu innada ma aha, taa waan ku soo marnay, meel horaan ku soo marnay. Wejiga lafdu tawaafka, wasfiga tawaafka ee hirada la siiyey wey. Waxay yidhaahdeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba qoysoo darisa buu qolana tegi jiray oo gurigooda geli jiray, qolana garab mari jiray, kuwaasa ku dhaafi jiray. Sababul wuruudka xadiidka marka laga hadlayo, qoladii gurigooda la dhaafi jireen laba soo geli jirin baa dacwootoo tiri, kuwanna waad u gashaa, annagana nooma soo geshide, maxaa dhacay? Markaas waxay dee gurigiinna ay baa jooga. Oo waxay dhaheen oo iyagaba bisada ama yaanyuur baa joogtay, hiraa joogtay, sanawr baa joogtay. Wuxuu yidhi innaha min altawaafiina calaykum waatawaafaati. Siyaaqa iyagii waxay moodeen la noqotay haddii kalbi lagu tacliiliyey inaan la gelin, tanna sirnawr ay joogtay iyo hirro joogtay inaan la gelinay tahay, inay labadan suuro mushtarak mutashaabiha yihiin bay la noqotay. Haddaba markii hiradii lagaga jawaabay min atawaafiina in cilada faariqa ee ayga iyo hirada kala tafriiqisay kathratu tawaafka ay tahay baa halka laga gartay. Wa ilaa haddaan min atawaafiina ayna ta'hiir lahayn in lagu sheega fii siyaaqi atafriiqi bayna asuuratayn almutashaabihatayni waxba ma faa'iidayseen. Keliya halkaa ma aha dee, waxba ma faa'iidayseen. Haddayna faa'iideynina xashwi iyo cabath bay noqon lahayd, oo hadday noqotona kalaamka shaarica yunazahu min alcabathi waalxashwi aladii laa faa'idata fiihi. Marka mar walba intaa dambe inaan kuu sheega uma baahnide, laa yufiidu markii fii siyaaqa nusuusta shaarica la yidhaahdo wasfigan sheegitaankiisa iyo kelimadan ma faa'iidaysan haddii lagu yidhaahdo, siyaaqan takmiladan haddaba taalle iska gara wey. Marar badan baynu sheegnay, marka dambe dee intii dambe aad u dhammaystira wey. Haddayna faa'iidayna xashwi iyo cabath wey. Xashwi iyo cabathna kalaamka shaarica yunazahu canhu. Haddii weliba meeshan oo kale lasii raba in lagaasii dhaadhiciyo lagu sii geeyo meelaadan qanaacada soo noqon karin, siyaaqana dee cuqaladu waxay moodayaan wasfi mufariqa inuu yahay, nabiga uma jeedin haddii la yidhahdana laftiisaaba iihaam iyo taldiil noqon baa lagu dhihi. Ma nabigaasaa yidhi baad leedahay? Maya, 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 intaad tiraada gacmaha taagto inaa sallimta un waaye. Markii taa lagu adeegsanaya, laakiin calaa ariiqati almanaatiqa, xujajkii khataabiyada ay dhihi jireen laysa bidaruura inay xaqiiqo ka cabirayso, laakiin siyaaqa loo dhigay adiga markaaba quluusha lagugu tuuraya waay, oo dadku laga yaabo inta caatifada shucuurkooda la kiciyo inayna isweydiininba war waxaani madaa buu xujo yahay, ayna furfurba gelinba, waa si aad u dhacda. Marka inahaa min atawaafiina suuradaasay u taagan tahay in qofka saa'ilkiihi uu ismoodsiiyo ama qofka mutakalimkiihi uu taqdiiriyo saa'il yatawaham inuu jiro, suuradan iyo suuro kale inay istashaabuhayaan, wasfigana litafriiqi loo keeno, oo fadalla calaa ana alwasfa mu'ahirun fi tacliili. Suurada labaad waxay yidhaahdeen waa wasfi isna haddii la sheego wax faa'iidaa aan lahaadeen oo ishkaal isna ka jawaabaya. Ishkaalkaa kale laba oo xadiid xanafiyadu ay deliishadaan bay keeneen oo mashhuur ah. Waxay dhaheen nabigaa meel isagoo jooga baa loo keenay biyo aad u dhanaan, timir buu waxoogay ku dhex riday si dhanaankan uga baxo, kadib buu ku tahaaro qaato oo ku weysaystay. Kadib baa la weydiiyey oo kuwan isay tahaaro u galeen, markaas wuxuu yihi tamratun tayibatun wa maaun tahuurun, waxba ma dhibayso. Xanafiyadaa deliishata biyahan casiiraadka iyo inay tahaarada gelayaan, waana meel jadal dheeroo biyahan maawul mutlaq khasaa'istooday ka mid tahay iyo maaha, ma tacabudiyaad baa masaladu mise tacabudiyaad mehe, waa macquululmacnaa iyo jadalkii dheeraaye xanafiyada iyo shaaficiyada kutubulfiqhi walusuul ku dhex maray wey.
Halkan suuradan waxaa loo keenay bay dhaheen wax faa'iide ah dikrigiisu ma yeesheen wasfigan haddaan suura siyaaqu tafriiq uusan ku soo aroorin. Istishkaalka qayd in lagu xidhiyo inaan lagu xidhin, mar hadduu sida nabigu yidhi biyahoo dhan timirtu waxuma dhimayso, casiir laga dhibay waxuma dhimayaa loo keenay. Marka taasay ku cileeyeen. Suurada saddexaad tii hore wax badan uma dhexeeyo, wax badan uma dhexeeyo. Walidaalika musanifkeennu suwar kama dhigine amhiluu ka dhigay, suwar kala duwan kama dhigin, amhiluu ka dhigay. Ta saddexaad waxay dhaheen iyadana waa isla sidoo kaleeto, shaaricu hadduusan wasfiga shaaricu waa inuu su'aal can wasfin keeno, su'aashii markii loo taqriiriyana xugun uu ku saleeyo. Xukunkan haddaan wasfigan uu su'aasha timid iyo jawaabta wasfigii taqriirkiisa ah, haddii aan la dhihin su'aashan wasfigan canhu la weydiiyey kadibna xukunka la sheegay ta'hiir bay leedahay, su'aashu cabath bay noqon lahayd. Ayanqusu rutabu idaa yabisa wey. Nabiga rutab iyo timir la isku gadayaa la weydiiyey, kadib wuxuu yidhi timirtu wayba ingegantaho, way qallashaye, way bislaataye, rutabkan hadduu bislaamo culayska iyo miisaanka wax ma iska dhimayaa? Markaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi falaa idan, marka ma bannaano. Haddaba isdhimitaankaasi ayanqusiyo wasfiga nuqsaantiihi inuu xukumka taxriimka sabab u yahay baa halkaa laga gatay. Tii hor uunu celiyo waxaad tidhaahdaa wasfigan hadduusan mufiid fil cilciliya tafriiq ahayn, sheegitaankiisiiyo ka su'aashiisiiyo jawaabkiisu cabath bay noqon lahayd, wa khitaabu shaarici yunazahu canhu. Laakiin kan laakiin shaaricay su'aal ka timid weeye suuradan. Suurada afraad waxay dhaheen waa in shaaricu uu qof xukun la weydiiyo, xukunkii markii la weydiiyo suuro kale uu keeno oo shabah ka dhexeeyo, weju shabihiina uu sheego, kadibna uu sidaa kaga tago. Suuro kaleuu ku weydiiyood xukunkeeda taqaano, xukunkeedii baad sheegtay, shabah ka dhexeeyuu kuu ishaaray labada suuro, kadibnu iskaga tegey. Xukunku waa la xukun inay ka dhigan tahay oo suuradaa kale iyo wasfigaa shabaha ah waxaa loo keenay shabaha inay mumaathalatulxukmi jirto. Waana adilada ithbaatu alqiyaas wax ka mida wey markii la tafsiilinayo. Cumar baa nabiga u yimid oo qof haween dhunkaday soonkiisii inuu jabayo weydiiyey. Wuxuu yidhi isagoo sooman hadduu luqluqda ka warran soonkiisu ma jabayaa? Wuxuu yidhi Cumar maya. Haddaba halkaa waxaa lagu tashbiihiyey qubladii madmadada lagu tashbiihiyey, shabahay wadaagaana mid walba wax afuriyuu muqadimo u yahay wey. Biyaha luqluqashada afka la geliyey waa muqadimada in la liqo, laakiin ilaa liqitaankii uu dhaco muqadimadani soonka ma jebiso. Cumar waa garanayaa marka. Tanna qubladu waxay muqadimo u tahay in la isfarasaaro, farasaar bay muqadimo u tahay. Haddaan farasaarkii dhicin ma jebinaysaa marka? Shabaha suuradan suurada ka dhexeeya lagu tambiihiyey haddii aynan mufiid ahayn shabaha sheegitaankiisu fi siyaaqi, fii siyaaqi aljawaab lagu sheego, wax macnaha haddayna lahayn lakaanat cabathan wa xashwan wa rubamaa kaanat tadliilan wa iihaaman. Shaaricana yunazah canhu, bal min alcuqalaa yunazahuuna can mithli hada fadlan can ishaarici, kalaamka shaarica. Adaa afartaa suuruu u dhigay. Suuradan dambe khilaaf baa ku jira, hal hiya min anwaaci aliimaa'i am laa? Aamidiya rag lamida waxay qabaan iimaan maaha. Suuradan suwarka shabahe iman doona wey, sax ciliyay faa'iideyn, laakiin suwarul iimaan ka mid ma aha. Ee shabaha jka la yidhahda inoo iman doona ee ariiqul khaamiska ah meeshaas ha la geeyo, rag ka midaa qaba. Alraabicu, nooca afraad anwaacu liimaanka ka mida, an yufariqa shaaricu waa inuu kala qaado fi lxukmi xukumka bayna shay-ayni laba arrimood buu kala qaaday xukumka, bidikri wasfin, wasfi uu sheegay buuna ku kala qaaday.
Sharcigu waa laba shay inuu wasfi ku tafriiqiyo wey. Halkan waxaa kugu soo noqonaya wixii la dhihi jiray mafhuumul shardigii iyo mafhuumu sifadii iyo mafhuumul ghaayadii iyo mafaahiimtii aad soo martay. Wasfi baa la sheegay, xukun baana laga dhaliyey. Waxaa laga fahmayaa wasfigaa haddii la waaye xukun ka duwan inuu leeyahay, sooma? Soo mafaahiim saamayna ku soo marin. Isla mas'aladii oo kaleeta waay. Masalada awsaaftana masaa'ilkaasi aad u shabahdaa. Laba shay baa la kala tafriiqiyey, bidikri wasfin baa lagu kala tafriiqiyey. Halkaa waxaa laga garanayaa wasfigaasi inuu cilatu tafriiqa yahay, kana saa u yeeshay, kana saa u yeelan waayey. Soo nafsa taqriirkii mafaahiimta aan taqriirin jirnay ma. Ayib, mithl laba mithaal buu keeno. Alqaatilu, ninka wax dilay, laa yarisu, dhexli maayo. Asxaabulmiiraadka lahaa ninkii wax dilay dhaxli maayaa la yidhi. Inuusan dhaxlin wasfulqatli baa diiday. Halkaana waxaa la kala qaaday qaatil iyo hayru alqaatil. Taxaququ wasfi alqatli baana tafriiqiyey. Tusaalaha labaad oo qowlihi calayhi salaatu wasalaam: ida ikhtalafa aljinsaani, hadday iskhilaafaan, fabiicuu kayfa shi'tum, u gada, yadan biyadin xaalu yahay. Waxyaabihii rabawiyaadka ahaa, ikhtilaafu ljinsi hadduu dhaco inay sii la doono la isugu gadi karaa mutafaadilan laakiin xaalan ah bay tansiisisay. Xadiidkan waxaa ka muuqata haddaba wasfiga ikhtilaafuljinsiga ah baa mu'athir fi tajwiiz ah, mu'athir fi tajwiiz ah. Labadaas suuro laba nooc buu ka dhigay isagu Raasiya ragga lamida, ama laba qismi oo daabidkoodu kala noqonaya. Midna xukumkii kii kale lama sheegin, sida suurada hore laa yarithu lqaatilu, qaatil ma dhaxlaya, laakiin kaan qaatilahayn ma dhaxlaya. Daahirka xadiidku waa maskuutun canhu bay dheheen, lianna mawaanic kalaa jiri karta, mawaanic kalaa jiri karta oo riqi iyo ikhtilaafu diin baa jiri kara. Saas darteed macnaha mafhuumkani kan wuxuu ku cad yahay qatligu naafin lilcilla naafiya inay tahay oo maanic min mawaanic ilirthi inuu yahay. Laakiin mafhuumulmukhaalafadiisu waa inuusan maanic ahayn qatligu yahay, inuu dhaxli mutlaqan ma aha. Kaasi waa mafhuumu sifa. Laakiin mafaahiimtii kaloo dhan baa suurada dambe la israaciyo, kal madkuuri buu la mid yahay, ka kalena xukunkiisi in la sheegay. Oo haddii la yidhi ikhtilaafkii wuu bannaan yahay, itixaadkii ma bannaanay ka dhigan tahay yidhahdeen. Saa darteed tafriiqu markaad halkaa tiraahdo, hal mithaal buu keenay kaannahu suuratun waaxidatun ah, laakiin waxay leeyihin ma ahe shan suuro waay, shan suuruu tafriiqan dikru xukmi alaakhar marka la sheegayo, waida ikhtalafa aljinsaani fabiicuu kayfa shi'tum, lix nooc buu noqon karaa qaybood isaga laftiisu. Mid waa kanoo idaa wa adawaatu shart, inuu wasfiga tafriiqu shardi yahay, an yaqtarina bishart, oo shardigu uu mufariqa yahay, an yaqtarina bilgaaya, walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faidaa tataaharna faatuuhunna min xaytu xataa yathurna, gaayadaasi ilaa ay daahir noqdaan mafhuumkii waad ku soo martay halkan. Laakiin waxaa laga gartay xukumku waa lafdi buu ku leeyahay, waa cad yahay, uma dhowaan karti ka hor, kadibse waa u dhowaan kartaa wey. Labadii suuraba waa la sheegay. Tafriiquna wuxuu ku yimid tafriiqadu bilgaaya bay ku timaadaa, bilistithnaa bay ku iman kartaa bay ku leeyihin. Suuro kaloo saddexaad, haweenka haddaad furtaan waxaana aad u qadarteen fa nisfu maa faradtu, maxaa ku xiga? Ilaa an yacfuuna. Ee fa nisfu maa faradtum baad siinaysaan oy leeyihiin, ilaa an yacfuuna, hadday cafiyaan ma laha wey. Marka ilaadani istithnaha suuradan ay soo reebtayna waa la sheegay oo maba laha wey hadday cafide. Suuradan horena waa la sheegay oo way leedahay wey. Tafriiquna istithnuhu ka dhashay.
Waxaa la ogaaday marka in istithnahan iyo cafwigu uu yahay iyo cadamulcafwi wasfiga ah inuu yahay mudashada iyo mudasho la'aanta labadaba, taxaquq iyo cadamu taxaquqiisa. Suuro afraad oo tafriiqay keenaanoo istidraak iyo adaatu listithnaa, laakiin haddii la yidhaahdo laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fi aymaanikum, walaakin haddaba lagwiga inaan laysu qabanaynin wasfiga cadamul akhdigaana lagwi inuu yahay, cadamu lagwigana yu'aakhad uu yahay, labadaba xukunkii waa la tasriixiyey. Fa tafriiquna biadaati alistidraak waaye. Laakiin qolana waxay dhaheen istinaafu lxukmi, masaladii markii la sheegay mid baa istinaafu lxukmi cusub la sameeyey.
Kala laba af saddexaadka iyo afraadka, istithnaha iyo
Istithnaha iyo istidraagga iyo gaayada iyo shardiga, afar baad haysaa, mid shanaad ku darso istinaaf. Xukumkii baaba si cusub loo sheegayo. Waxay ku leeyihiin nabiga alay slat slam markuu haniimada ka hadlayay sida loo kala yeelanayo, liraajili sahmun buu yidhi, ninka lugaynaya sahmi buu leeyahy, walilfarisi sahmaani. Halkaa waxaad ka garatay raajilku hal saami buu lahaa, faariskuna laba saami leeyahy. Kownuhu raajilan cillada abuu saami ku yeeshay. Markii la isti'naafay faarisna faarisnimaduu kana ku yeeshay. Labadan isdaba socota raajil iyo faris waa mutadaadayn mise waa mutanaaqidayn?
Daadayn way iska soo horjeedaan.
Ya.
Iska soo horjeedaan, cagsi way isku yihiin.
Calaaqadooda ma calaaqatu didi mise calaaqatu naqiid?
Didin weeye.
Kayf? Suura thaalitha ee wasiidka noqon karta waa tee? Faris iyo raajil, dadku waa la socdaa, dagaal baa lagu jiraa, faris iyo raajil.
Gurguura
Ka diyaaradda soo faris maaha, ka dameerka saaraa faris maaha miya?
Waa gurguuran karaa sheekh, raajil ma.
Adigu daa'iratu nisab ilmacaani waxaad leedihin calaaqada waa did ee naqiid maaha. Sheekh mantiq baan gallayo bal iyo baas kale bay noo jeetay raggan aan fiirinayay mustalaxaadkii mantiqaha iyo calaaqadii daa'iratu nisab inta laga xasuusto. Waa hore waxaan ku yidhi waa inaad muraajacaysaan mar haddaad qiyaas soo gasheen iyo usuul soo gasheen mantiqi iyo muqadimadan waa hore soo akhrinay raggii joogay waa in la muraajaceeya, kii kalena waa inuu soo akhriyaa. Saa darteed bacaa waxaan arkaya rag mantiqii munawraqii wato, si fiican baa la isu taabtay, waa la kululaaday. Ya qiyaaska mantiqiga waa camaliya xisaabiya, qiyaaska mantiqiga waa camaliya xisaabiya. Markaad ashkaas iyo aswaarta isku dhufatay darbiga la yidhaahdo intaasaa soo bixi oo muntijiya iyo caqiimaha soo bixi, waa camaliya xisaab baxtaa weye. Markaad acdaadda taxsiilinayso dadan xisaab aqoonin, ninkii la yidhahdo reer baadiye la yidhahdo ku dhufiya aan aqoonin ashkaal iyo duruub la isku dhuftay muntij iyo caqiima kala saar la yidhaahdo, camaliya xisaabiya wuxuu geli dee ninkii faslu ra'ad garan waaye camaliya xisaabiya darteeda kollada baadiyaha dhammaashada ku dheji kana waa inuu gubaadi waxa kale meesha yaal. Marka waxooga xisaabta lafteeda intaa mabaadida hoosaa waa in la bartaa. Marka wuxuu yidhi suurada isti'naafkana lilraajili walilfarisi markii axkaam mukhtalifa la siiyey wasfiga raajilnimadii wasfiga inay awsaaftan raajil la doortay iyo la doortay fariska la doortay inay cilatu istixqaaqi sahmi alwaaxid wasahmayni tahay baa halkaa laga gartay. Ayib, intaana waa suura araabica. Suura alkhaamisa, alkhaamis iimaagii baynu weli ku jirnaaye. Annahyu waa in la iska reebo can mufawiti alwaajib, waajib la isfaray wixii kaa tagsiinayaa lagaa reebay, mithla wadaru lbayca idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi. Awalka aayaddu waxay waajibisay assacyi ila aljumuca, intaa fascaw ilaa dikri illaahida wey. Kadib baa waxaa la daba dhigay beec baa laysu diiday, inay cilada beeca laysugu diiday tahay liannahu yufawitu aljumuca fa yuqaasu calayhi kullu mufawitin waay. Cillada waxaan u raadinayno anigu beec kuma jira laakiin shir baan ku jiraa ka warran.
Hal yuqaasu cala albayci? Ma hiya cilaة nahyi can ilbayc? Walidalika man laa yajibu calayhi aldihaabu liljumucati hal yaxrumu calayhi albaycu kaannisaa'i waalcabiidi?
لا.
La, idan laa yajibu calayhi. Waalmusaafiri. Marka wadarul bayca ujeeddadu suurada bayca dadkoo dhan ma ahee, siyaaqa uu ku yimid bacda alamri biasacyi wa iijaabi dalika waa nahyun can mufawiti waajibi wey, waajibkii gudashadiisa la isfaray. Marka wadarul bayca waxay ka dhigan tahay wadaruu maa yufawitu, wixii idinka tagsiinaya. Cillada marka waxaan ogaanay beeca la isugu diiday liannahu yufawit inay tahay cillada tafwiit lwaajib ay tahay. Wa min hunaa baan kullu mufawitin uga qiyaasanaynaa. Walidaalika tan waxay ka mid tahay suwarka mantuuqa inta laga tago cillada la tacmiimiyo oo suwarkii mantuuqaha qaar ka midana la ogolaado, suwar mulxaqa ana la diido. Baabulqiyaasna way ku badantay ogow. Markaad cillada tidhahdaa tafwiitu lwaajib, beeca qadarka laa yufawitu lwaajiba mamnuuc maaha horta. Wadarul beyca mutlaqan ma aha, beeca yufawitu lwaajiba wey. Marka labaad u baahantahay inaad taxqiijiso. Kow horta waxaan aad aadaysaa waa uu kaa tagsiinaya waajib ma yahay mise maaha? Hal wajabat calayka aljumucatu waa iman man lam tajib calayhi mufawit waajib maba yaala. Beecaysu beec mufawit waajiba maaha, beecii la reebana beec mufawit waajib uu ahaa siyaaqii aayadda. Laba, beecii aan mufawit ahaynna waa la ogolyahay. Fascaw ilaa dikrillaahi, qofkaan waajibkaaba ku dabaqmaynin isaga wadarul beyca uma taalo. Laba, waxaan ka tag siiqadii waan tacmiiminaynaa fi lmacnaa kullu mufawitin baan nahayna walow kaana hayra albeyc. Suwarkii beecana qaar baan nidhi dhib mala mar usan mufawit ahayn amuusan waajibba ku ahayn. Suwarkii beeca qaar baan ogolaanay. Waa sida xadiidkii laa yaqdi bayna ithnayni huwa khadbaan. Waxaan idhi ghadabkan waxaa loo diiday liannahu yushawish. Xadda ghadabka aan mushawishka ahayn waan ogolaanay. Waxyaaba aan ghadab ahayn oo mushawishahoo dhan, xanuunkii iyo murugadii iyo farxaddii badnayd oo dhanna waan diidnay mushawish hadday noqoto. Cilladii baan tacmiiminay, mantuuqiina qayb baan isaga tagnay liannahu cilladii loo reebay baa laa tataxaqaqu fii bacdi suwari oo musamaha soo gelaysa. Markaa dee nala dagaalama waxaad dhahdaan mantuuqiina way ka tegayaan, waxa macaani ay rabaanna way didinayaan.
Cilada laakiin hadday khafiya tahay qofka غayr mufawidka ah, see maxaa la samaynaya?
Cilladu hadday khafiyo tahay
Waxaa la yidhi
madinno ma leedahay?
Waa leedahay.
Madinadaa lagu xiraya khafiya hadday tahay. Waana mas'alada raabicu malmunaasaba ee soo socota way juz'iyada aad ka hadlayso.
Wadarul bayca laftirkeeda haddii la yidhi bayca aan mufawidka ahayn, maxaa lagu ogaanaya inuusan mufawid ahayn?
Haa,
Waa khafiya laftirkeeda.
zamanka sacyiga ee jumcadii aad ku gaadhayso ee aqal zamanka aad ku gaadhaysa wixii hadduu wakti kaaga soo hadhaya mufawidkii maada gaadhin, mufawidkii maada gaadhin. Ma tufariq bayna man waman, qofka masaajidka ka yar durugsanaya kuwii ridda ku gadanaya. Idan tufariq khudbada jumcada xuduurkeedu soo min alkhudbati maaha mise qablaha wujuubka?
Si fiican. Khuduud.
Min alkhudbati waay, min alkhudbati waay. Ninka 20 daqiiqa soo soconaya yaxrumu calayhi albeycu qabla 20 daqiiqa, ninka daqiiqataynna yaxrumu calayhi albeycu qabla daqiiqatayn. Mufawidkii waa adiga.
Kamar waa sheekh kamarada xisaabin.
Ayib, intaas haddaad fahantay waa mufawit lilwaajib waaye. Ciladuna beyca la isaga diiday, la isugu diiday liannahu yufawitu alwaajiba almadkuura qablahu fi laaya asacyi ila ljumucatidii. Wa kullu mufawitin lilwaajibi mamnuucun. Halkaa un qiyaasta geli. Adeer, ma salaad iyo beec baad hadda isaga qiyaasatay hal lagu dheh haddii la rabo. Wadaru lbayca, abwaabu albuyuuc, abwaabu almucaamalaat, abwaabu alaadaab, adaa'u alxuquuq. Shaygu hadduu yufawitu maa huwa awlaa minhu, awjabu minhu, halkan qiyaaskan halkan unbaad ka jiidi.
Warniya wadarul baycayba cibaadadii iyo meel walbaba geeyeen ha lagu dhah hadii lagu rabo. Adeer, waxaadan garanayn baa laga hadlayaae, markaad soo barato la soo gaadhun ku dheh. Kii naxwoolaha ahaa iyo kii tajwiidka ahaa meesha isku qabsadeen soo ma? Ina allaaha iyo huwa allaahu iyo kaana allaahu iyo ina allaaha iyo min allaahi iyo kii naxwooleyga ahaa iyo kii tajwiidka iyo lafduljalaalaha tafkhiimka iyo tarqiiqi isku qabsadeen. Dee adun baa markaa rabtana weye xadiidka, midna xadiid bay isku qabsadeen. Xadiidka rabta adun baa daciif dhihi ka rabtana adun baa saxiix dhihi. Adigana meesha rabta adaa godiyo, meesha rabtana kordhiga, meesha rabtana may qaacida la raaca, may kana qaacida la raaca buu yiri. Halkiiba ka wad wey. Intaasi iimaagii baa ku dhammaaday, waan kaga baxnay. Duruqdii nas sariixa, nas sariixu ama qaatica ama daahira, ariiqu alawal buu ahaa. Ariiqu athaani aliimaa buu ahaa. Athaalithu, ariiqa labaad ee min aturuqi adaalati cala alciliyati waxaa weeye alijmaacu, in shaygan ciladiisu sidan tahay in la isku raaco. Ka tacliili taqdiimi alakhi, cilaynta la ciilay baa tusaale u ah walaal in la hormariyo min alabaweyni, aabbiyo hooye ay wadaageen qofkan, cala alakhi baa laga hormarinayaa min alabi, aabba keliya ay wadaageen. Fil irthi, dhaxalka shaqiiqu waa ka badan yahay, dhaxalka waa ka leeyahay liabki. Leesh? Biimtisaaji nasabayni, bisababi imtisaaji nasabayni, labada nasab ee xagga aabba iyo xagga hooyada ee isku milmay buu kaga xoog badan yahay. Cilladaa imtisaaju nasabayn buu kaga yeeshay. Asal miiraadka waxaa lagu yeelan jiray nasabkii, wixii zawaajiyi aan ahayn, waxa iyo walaa iyo aan ahayn, labadaa marka laga reebo. Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha, kullu yufiidu rabbahu alwiraatha, soomahin wahiya nikaax iyo walaa marka laga reeba nasab baa asala. Walaaltinimay labadooda ku muteen. Walaaltinimadii midna nasabka kan ka dhexeeya waa jiha waaxida, midna jihateyn isku darmaday waay. Imtisaaju nasabeynka waa shaqiiqi. Taa inuu kaga mudan yahay dhaxalkabaa ijmaac ah buu yidhi. Cilladaas shaqiiqaa kale liabka bilijmaaci. Wamaa hiya alcilla? Waxaa lagu ijmaacay buu yihi imtisaaju nasabayn inay tahay. Suuradee lagu ijmaacay? Fii suurati alirthi. Ayib, haddaan taqdiimkaas ogaana, cilatu taqdiimka waa imtisaaju nasabayni bilijmaaci fi lirthi, fayuqaasu calayhi fi alnikaaxi waalwilaayaati wagayriha. Haddii meydkii janaaze lagu tukanaya kowdhe, haddii gabadhii nikaaxi iyo wilaaya la yeelanaya laba dhe, haddii ilmihii wilaayada sagiirka ahaa la yeelanayo, wilaayatu calaa maalihi ay tahay. Mas'aladii ijmaaca ahayd fi lirthi, ciladu imtisaaju nasabaynka ahayd baa meeshana taalla. Shaqiiqa wada hormari dee marka shaqiiqa wada hormari qiyaasan. Suura waa ijmaac, suwar kalena waa qiyaasan cilada imtisaaju nasabaynkaa waay. Waxaan rajeynaya intaas suuradu inay waadix tahay. Caawa halkaasaynu ku daynaynaayo meerta meerta weeye munaasabada raabicu. Intan waxaan rajaynayaa usbuucan si fiican inta loo muraajiciyo kutubta la akhriyo, iimaaga in la soo dilo, iimaagoo meel ku xidhan munaasabadii iyo meeshii cilalka iyo xikamka iyo tacliil axkaam illaahi iyo meeshii meerta meertada ahayd, masaalixulmursala iyo ishaaraadkeeda oo dib faahfaahinta ka iman doonta iyo baan habeenka soo socda gelaynaa. Waa raabica keliya unbaan halay baan akhrin doonaa.
Jazaak Allah khayr.